Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Yaala Geedda Afrax oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo soo dabcay islamarkaana oggolaaday in wax badan oo qalad aha uu ka tanaasulo. Qorshe socda uu Xamar ku imaanaya ayaad waddanka ku daawan doontaan. Dayuuradaha Ruushka oo ceyrsaday laba bambar oo Maraykan ah oo xambaarsan gantaalo istaraatiiji ah. Soomaalida Minneapolis oo ku dhaqaaqday arrin dood cusub dhalisay oo runtii laga fiicnaa. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo hoosta ka xariiqay qorshe dhabarjabku ah Siciid Deni. Askarigii loo xiray dilka George Floyd oo mashaqo kale ay soo wajahday. Khabiir shaaciyey waxaa ka dhalan karaa haddii qadiyadda Somaliland la geeyey ICJ. Saxaafadda Talyaaniga oo sheegtay in cudurka korona uu dhaqan geliyey waxyaabo badan oo ka mid ah diinta Islaamka. Turkish Airlines oo maalin kadib toos u bilaabaysa duulimaadyada. Iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo magdhow lacageed ka doonaysa xubin ka tirsan shaqaalaha Villa Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Waa 31-ka Mey 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fiidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland garabka Kismaayo, oo dhowaanahan siyaasad faashilad ah gadaalna ay ka riixaysa Kenya la ciyaaraya dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa tan iyo sidii ay u dhalatay xukuumadda Nabad iyo Nolol oo ay Kenya u aragto kooxda keliya ee damaceeda badda mugdi gelin karta, wuxuu olog la ahaa Uhuru Kenyatta, kaasoo maamulka Jubbaland ka dhigay meel Soomaaliya xiniinyaha looga siibi karo, gorgortana loogala geli karo. Balse in ka badan 3 sano oo ay Kenya ay kula dhaqmaysay Soomaaliya siyaasad naflacaarinimo ah, marna uma suurtogelin damaceedii, oo waxaa Soomaaliya ay la timid siyaasad aqoon iyo waayo aragnimo ku dhisan, taasoo xitaa caalamkii qiray in Farmaajo uu la yimid siyaasad qaangaarnimo ay ka muuqato. Uhuru, madaxweynaha Kenya, ayaa siyaasadiisii wax ka bedelay, isagoo wasiirka arrimaha dibadda ee Monica Juma bedelay, dushana ka saaray dhammaan siyaasaddii dhaqanxumada ahayd ee ay Kenya ay kula dhaqantay Soomaaliya. Hadda waxa uu la soo baxay seef dheer, taasoo rag badan oo Aadan Ducaalo uu ka mid yahay la doonayo in siyaasadda looga saaro. Waxa uu Kenyatta uu ku farax xirtay Raila Odinga oo ah hogaamiyaha mucaaradka Kenya oo uu la rabo inuu noqdo madaxweynaha xiga ee isaga beddelaya. Axmed ayaa siyaasadda cusub Uhuru uu wato saameyn ay ku yeelatay kadib markii rag badan oo isaga iyo Uhuru u dhexeeya ay seefta dul fuushay. Axmed ayaa ka cabsi qaba inuu noqdo Cabdi Ilayga Jubbooyinka oo markii dantii laga lahaa laga dhammaystay xabsi la geliyey, kadibna lagu soo ogay tacadiyadii Tigreegu ay ka dambeeyeen. Dhanka kaleeto, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kooxda Shabaab ka saartay deegaano badan oo maamulka Jubbaland hoos tegayey. Waxa ay gacanta ku wada dhigtay oo ay xoraysay gobolka Gedo. Waxaa socda dhisidda maamul ballaaran oo ay ku midaysan yihiin beelaha Jubbaland dega oo ay caasimaday u tahay Bu'aale. Intaasoo la isku daray ayaa waxa ay hurdala'aan ku riday Axmed Madoobe. Wuxuu codsaday in isaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya la dhexdhexaadiyo. Wuxuu aqbalay shuruudaha dowladda ay wadato. Wuxuu diyaar u noqday in xilka uu wareejiyo, aqbalana doorasho xor iyo xalaal ah. Waxaana iminka socda wadahadallo oo qorshuhu yahay inuu Axmed Xamar yimaado, heshiiskuna halkaa lagu gaaro. Haddii uu sida xaalku yahay hadda uu u socdo ay guuli ku dhammaato, Axmed waxa uu badbaadiyey naftiisii, isagoo ka doorbiday in isagoo dulaysan khiyaano qaranna lagu eedeeyey uu waayihiisa nolosha ku gabagabaysto xabsi. Balse hadda waxa uu noqon doonaa muwaadin mar qaldamay, balse dowladdiisii Soomaaliyeed iyo danta shacabkiisii u tanaasulay. Geesta kaleetana, migaga Ruushaanka ayaa la kiciyey si ay u baacsadaan bombare istaraatiiji ah oo Maraykanku leeyahay oo ah nuuca B-1 Lancer, kuwaasoo xadka hawada Ruushka ka soo galay dhanka Black iyo Baltic Sea, iyagoo joog aad u sarraysa ku duulaya. Dayuuradahan oo ah nuuca sida gantaalaha nukleerka ayaa markii ay u soo dhowaatay hawada Ruushka waxaa arkay raadaarka, waxaana markiiba loo diray laba dayuuradood oo kale ah Sukhoi 27 iyo 30 SM si ay ugu salaamaan hawada caalamiga ah ee ka sarraysa biyaha badda Black Sea. Dayuuradaha Ruushka ayaa bambarka u soo jiirsaday masaafo ammaan ah, taasoo keentay in dayuuradahan B-1 oo mid ka badnaa ay aag badashaan oo ay jiho kale u leexdaan. Sida ka muuqata ay soo saartay wasaaradda gaashaaniga Ruushka. Ruushka ayaa sheegay in kadib ay dayuuradihiisu ay dib ugu soo laabteen saldhigooda, iyagoo si buuxda u raacay xeerka u degsan hawada. Geesta kaleetana, Soomaalida ku nool magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa ficilo isku dhafan ka geysanaya dibadbaxyo rabshadaysan oo ka bilowday magaaladaasi kadib markii jilib lagu ceejiyey George Floyd. Soomaalida ayaa samaysay arrimo qaar badan aan lagu faani karin, sida in ay ka qayb galeen bililiqo loo geystay meherado iyo weliba dukaamo ku yaalay meelihii ay mudaharaadyadu ka dhacayeen.
Ilaa in ay dhagaxeeyaan boliiska. Yeelkadeeday waxa ay markan ku dhaqaaqeen arrin kale oo dood kala abuurtay, taasoo ah in ay soo qaateen calanka buluugga ee dalka Soomaaliya. Dad badan oo waxgarada ayaa sheegay in aan arrintan loo baahnayn oo ay Soomaalida gaar u soocayso, maadaama ay mudaaharaadkan joogaan dad fara badan oo ka soo kala jeeda dalal kala duwan, balse aanu jirin cid soo qaadatay calanka dalkeeda. Waxaa sidoo kale jirta inay arrintan tahay mid maxalli ah oo khusaysa Maraykanka, oo ay arrintu tahay arrin Amerikaan ah, sidaasi daraaddeedna aanu meelna ka soo gelin calanka Soomaaliya. Geesta kaleetana, iyadoo uu weli sii xoogaysanaya khilaafka ka dhex aloosan Siciid Deni iyo Axmed Cilmi Karaash, ayaa waxaa socda qorshe cusub ay wadaan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Qorshahani cusub ayaa looga dan leeyahay dejinta xiisadda ka dhex aloosan labada hogaamiye, taasoo haatan weji kala yeelatay kadib markii ay fashilmeen iskudayo badan oo lagu dejinayay. Arrinta ugu weyn oo ay isku hayaan labada hogaamiye ayaa ah qodobo ka mid ah dastuurka oo qeexaya awoodaha ay leeyihiin labada mas-uul, waxaana Axmed Karaash uu Deni ku eedeeyey in uusan kala tashan waxyaabaha uu qabanaya dhanka dowladda, haddii ay tahay magacaabis iyo iscasilaadba. Xildhibaanada baarlamaanka oo marar kala duwan xal u raadiyey deminta xiisadda Deni iyo Karaash ayaa baadigoob iyo weliba sahan dheer mar kale ku bixiyey xal u heliddeeda, waxaana xildhibaanada qaarkood ay soo jeediyeen in baarlamaanka uu codka kalsoonida u qaado golaha wasiirada haddii aan xal loo helin khilaafka hadda taagan. Ridista golaha wasiirada ayaa fursad u noqon karta Axmed Karaash, waa haddii aan xal loo helin muranka u dhexeeya Deni iyo Karaash, maadaama Karaash uu horey u sheegay in aan la tashi lagala samaynin qaarkood. Deni ayaa sidoo kale ay fashil ku tahay arrintani haddii ay suurto gasho, sababtu waa qaar ka mid ah asxaabtiisa qaaska ah oo waayi doona xilal muhiim ah maadaama isbeddel uu dhacayo. Aragtida xildhibaanada ayaa ah in labada hogaamiye la isku tolo oo la heshiisiiyo, waxaana ridiista xukuumaddu ay imaanaysaa marka midkood laga keena mooshin xilka qaadis ah, walowse aysan taasi suurtagal ahayn. Puntland ayaa waxaana ka jirin maxkamad dastuuri ah oo kala saarta madaxda ugu sarraysa Puntland haddii uu khilaaf soo kala dhex galo, waxaana xal u helidda khilaafyo marar kala duwan dhacay xalkooda isku howlay isimada dhaqanka iyo siyaasiyiinta Puntland si loo xalliyo. Geesta kaleetana, askarigii qoorta uga istaagay George Floyd islamarkaana loo haysta dilkiisa ayay xaalad kale soo wajahday kadib markii xaaskiisa ay ka dalbatay furiin. Qoraal laga soo saaray xafiiska qareennada ayaa lagu sheegay in keliya Chauvin ay aad uga naxday geerida George Floyd, ayna murugada ay la qaybsanaysa qoyskiisa. Waxay Doore ka dalbatay furiin maadaama aysan wax carruura isu dhalin. Waxay keliya codsanaysaa in gebi ahaanba qoyskeeda la siiya ammaan xilligan adag, ayaa lagu sheegay qoraalka oo warbaahinta ABC News ay soo xigatay. Chauvin ayaa la xiray gelinkii dambe ee Jimcaha isagoo lagu eedeeyey dilka Floyd. Waxaa la filayaa in maxkamad la soo istaajiyo Isniinta, islamarkaana dad kale loo qabta dilka ninkaasi. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa sheegay inuu hayaa caddeyn muujinaysa in Chauvin uu ninka dhintay jilibka qoorta uga hayay muddo 8 daqiiqo ah, taasoo 2 daqiiqo iyo 53 ilbiriqsi oo ka mid ah uusan wax nuuxnuuxsi ah samaynin. Banaanbaxyo rabshado wata oo ka dhashay dilka George Floyd ayaa ku baahay magaalooyinka waaweyn ee Amerika. New York iyo Los Angeles ayaa ka mid ahaa ilaa 20 magaalo oo dibadbaxyada ay saameyntaasi ku yeesheen. Geesta kaleetana, Muuse Biixi ayaa dhowaan khudbaddiisii uu ka jeediyey xuska 18-ka Mey oo ku beegneed maalintii ay Somaliland ku dhawaaqday madax bannaanida ay ku doodo uu ku sheegay in Soomaaliya ay ku kala bixi karaan laba qodob oo ay ka mid ahayd inuu qadiyadooda uu geeyo maxkamad caalami ah. John Rosenberg oo ah khabiir Maraykan ah oo deggan dalkaasi, ahna khabiir ku takhasusay arrimaha Afrika, ayaa ka digay qorshahaasi Biixi oo ku sheegay inuu qadiyadda Somaliland uu ku geyn doono maxkamad caalami ah. John ayaa sheegay in qorshahaasi Biixi uu ku dambeynaya guuldarro, maadaama ay tahay istaraatiijiyad aan lahayn qorshe fog, islamarkaana ay habboon tahay in la helo qorshe ka duwan midka uu ka dhawaajiyey Muuse Biixi. Rosenberg ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka si dadban ugu sheegay in qadiyadda Somaliland oo la geeya maxkamad caalami ah ay ku dambayn doontaa midnimada ay raadinayso dowladda Soomaaliya. Somaliland waxa ay sheegtay in ay qorsheynaysa in qadiyaddeeda ay geynaysa maxkamad. In qadiyadda la geeya maxkamad caalamiihi waa istaraatiijiyad lagu guuldaraysanayo. Somaliland ayaa u muuqata mid ku guuldaraysanaysa in ay hesho madax bannaanida ay ku doodo, midaas oo ay horseed u yihiin qorshayaasha iyo tallaabooyinka ay ku baadigoobaysa ictiraafka oo ah kuwo aan loo meeldayin. Geesta kaleetana, saxaafadda Talyaaniga ayaa qortay in masaafadii ay ahayd in ay dadku isu jiirsadaan dhanka ragga iyo dumarku sida ay qabto diinta Islaamku ay iminka noqotay mid la raacayo cudurka korona dartii. Waxyaabaha la soo rogay waxaa ka mid ah gafuursaab daboolaya inta badan wejiga, shumiska, gacanqaadka amaba salaanta ayaa waxaa laga mamnuucay dadka.
Xataa naadiyada lagu caweeye iyo meelaha qamriga lagu cabo ayaa laga joojiyey arrimahaasi. Weliba ku darso, meelahaasi waxaa la xiray xilliyadii uu cudurka ugu darnaa, dalalka qaarna weli waa ka xiran yihiin. Taasi waxa ay yaraysay in jidadka lagu arko dad cabsan. Waxaa cudurka korona dartii galbeedka ka baaba'aya raggii iyo dumarkii isku dhegdhegi jiray ee lagu arki jiray goobaha dadweynaha, iyadoo iminka uu qofba midka kale u jiirsanaya 1 mitir. Lalusi ayaa sheegay in nidaam bulshadeedkan cusub ee uu koroonuhu keenay uu dhaqangeliyey wax badan oo ka mid ah shareecada Islaamka. Geesta kaleetana, dalka Turkiga ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in Isniinta oo ku aadan 1da Juun uu dalkaasi sahli doono xanibaadihii uu soo rogay kadib dilaacii caabuqsidaha faafa ee corona. Wasiir gaadiidka iyo weliba kaabayaasha dalkaasi Aadil ayaa maanta ku dhawaaqay in Turkish Airlines ay duulimaadyadeeda koowaad ay soo celinayso isla Isniinta, iyadoo ku bilaabaysa Istanbul iyo caasimadaha Ankara. Waxaa sidoo kale loo duuli kari doonaa iyadoo oo garoonka Istanbul laga duulayo magaalooyinka kale iyo weliba gobollada waaweyn sida gobolka Koonfur Galbeed ee Ismar, magaalooyinka dalxiis ee kulaala Badda Cad ee Mediterraneanka iyo Antaliya iyo weliba Trabzon oo ku taalla Black Sea. Duulimaadyada magaalooyinka kale ayaa la bilaabi doonaa 3da Juun, sida uu qoran yahaa brotokoolka ka soo baxay wasaaraddu. Nagu filan jamashadu, wixii gaara 1da Juun waxaan ku soo laaban doonaa cirka oo ah halka aanu leenahay, ayay soo towadgaraysay Turkish Airlines oo matalaysa afhayeenka Yaxya Otsan. Waxaa sidoo kale rakaabka looga baahnaan doonaa inay teleefonka ka degsadaan app-ka Hayat Eve Sigar amaba noloshu waxa ay ku habboon tahay guriga dhexdiisa, kaasoo sahlaysa in qofka lala socdo si loo ogaado inuu fayo qabo, sida uu sheegay Belal Eski, xoghayaha guud ee TA. Turkish Airlines ayaa deeto duulimaadyada caalamiga ah bilaabaysa bartamaha Juun amaba Juun 15-keeda, waxaana sidoo kale Isniinta furmaya maqaayadaha wax laga cuno, jiridooyinka dadweynaha iyo weliba jiimamka iyo madxadyada. Ugu dambeynna, warqad ka soo baxday guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda, islamarkaasna lagu socodsiiyey xafiiska hantidhowrka, xisaabiyaha guud iyo weliba wasaaradda maaliyadda, ayaa magdhow lacageed looga dalbaday mid ka mid ah shaqaalaha xafiiska madaxweynaha. Yunis Xasan Xuseen oo ka tirsan shaqaalaha madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaana xafiiska madaxweynaha, ayaa guddigani ay ku eedeeyeen inuu mushaar ka qaadan jiray laba xafiis, sidaas darteedna laga rabo magdhow lacageed. Qoraalka ayaa lagu sheegay in Yunis mushaarka uu ka qaadan jiray xafiiska madaxtooyada uu u heliyey mid kale oo uu ka qaadan jiray hay-adda qaxootiga barakacayaasha qaranka, taas oo ay ku tilmaameen sharci darro. Guddiga shaqaalaha rayidka ah ee dowladda ayaa qoraalkan ku sheegay in haatan la go'aamiyey laba qodob oo kale ah: in Yunis laga joojiyey shaqada xafiiska madaxtooyada Soomaaliya si looga fogaado laba mushaar qaadasho kale, in Yunis uu bixiyo lacagta uu mushaar ahaanta uga qaatay xafiiska madaxtooyada, taasi oo dhan $6,300. Ugu dambayntii waxaa lagu yidhi qoraalka guddiga: waxaan inla socodsiinaynaa in uu bixiya lacagta uu ka qaatay xafiiska madaxtooyada 100% si loogu shubo khasnada dowladda. Ma aynu doonayno qof ka shaqaysanaya dowladnimada ee waxa aynu doonaynaa qof u shaqaynaya dalka. Ma doonayno qaa'in iyo wax isdabamariye. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aynu ka gaarayno warka yaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guli gobonimo.